Raxiim. Halkan horta waxaa ka dhacay arrin foolxun, annagoo cabasho ah oo ka cabanayna dulmi hore iyo dhibaato hore iyo jirdil hore iyo dil hore. Madaxweyne, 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 meel madax ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Hadda halkaanu joognaa waa hoolkii shirka aanu ku qabsanaynay. Cid maanaan caayayn, cid maanaan dhaleecaynayn, cid maanaan aflagaadaynayn. Nise wax kamaanaan sheegin, CID da wax kamaanaan sheegin, booliska wax kamaanaan sheegin. Cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darraan ka cabanayn. Haddaa baaskoolada nalagu qabtay, dumarkaygii la dilay, annagiina la weeraray, wixii qalabkaygii la burburiyey. Haddadaas xab maxaabiis baanu nahay. Cid aanu maxaabiis u nahayna ma naqaano. Dad qoryo sita, baaskoolada sita, weerara ayaa noo yimid. Arrinkaasi meel fog buu tegayaa, arrinkaasi meel fog buu tegayaa, arrinkaasi meel fog buu tegayaa. Waxaan leeyahay 27-ka xildhibaan iyo 8-da senatar, 36-kaas, waxaan baaq dheer u dirayaa anigoo Wardheero jooga. Waxaan baaq dheer u dirayaa dadkii aa xukumay, dadkii aa matalayseen, dadkii aa matalayseen. Waxna waa la laayey, waxna waa la handaday, waxna waa la xidhay, waxna waa la kaxaystay. Dadkii iminkana laga kaxaystay meel la geeyey ma naqaano. Haddaa dumar iyo ragna laga kaxaystay. Cadaalad darradaasaa dhacday. Idinkaa dadka u madaxa, Cabdi Xaashow, Saalaxow, Maareeyow, dadkii dadkan matelayayow, dhibaatadaasaa dhacday, dhibaatadaasaa dhacday. Baaq dheer baanu jeedinaa. Wasalaamu calaykum.